Munaasabadan ayaa daafur u ahayd sanad dugsiyeedka 2022/2023 ee xarunta barbaarinta caruurta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Maxamed Abshir magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha xarunta barbaarinta caruurta agoonta ciidanka booliska Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab ayaa sheegay in xaruntan wax ka bartaan in ka badan 170 caruur ah.
Xarunta waxaa jooga caruur 174 arday ah. 40-ka waa gabdho, 134-na waa wiilal. Xarunta waxaa ka furan dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi hoose. Dugsiga sare waa laba fasal, dugsiga dhexe waa afar fasal, dugsiga hoosena waa afar fasal. Waxaa kaloo ka furan qur-aan diini ah oo laba qaybood ah. Qaybta koowaad waa farbarashada, hikaadbarashada iyo alifka. Qaybta labaadna waa dadka gaaray jusaska, waxay u hooseeyaan Tabaarak ilaa iyo Baqara waa ku jiraan.
Qaar ka mid ah waalidiinta caruurta iyo maamulka iskuulka ayaa sheegay in xaruntan ay daboosho baahiyaha caruurta u baahan daryeel iyo barbaarin wanaagsan.
Maanta sana dugsiyeedkii aan u imaanay, maasha Allah, waa iska fiican tahay ardayda waxbarashadooda. Madaxda meeshan waa salaamaya, waa u mahad celinayaa. Inta maamulka dhammaan waa u mahad celinayaa. Maamooyinka, hooyooyinka meesha kamid ahaa nahay, maadaama 5 sano meeshaan furan tahay, ilmaheenana aad ayaa maxay ahayd kor ugu baxday, iftiin nolol helnay, waa ka baxnay noloshii aad u liidatay. Waxaan sii rajey doonaa inay maxay ahayd nolol sii kordhi doono caruurta, insha Allah.
Qiimaha iyo qaayaha leh oo aan ku soo dhoweynayno sanad dugsiyeedka 2022/2023. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan martisharafta ka soo qayb gashay oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan madaxda halkan ku sugan. Waxaan leeyahay waan idin soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlayo magaca macallimiinta waxbarashada iyo ardayda dhammaan ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in xaruntan uu taliska ciidanka booliiska juhdi badan geliyey si caruurta agoonta ay u helaan xuquuqda ay ku leeyihiin dadkooda.
Ciidanka booliiska oo muxuu ahaa oo ugu sarreeyo taliyaha ciidanka booliiska ilaa dablaha shalay iyo daraad loqonaynta u dhexaysa, xooggooda iyo maskaxdooda iyo dhaqaalahooda isu geeyeen ayaa lagu maamulaa. Cid kaloo wax ku soo darsataa ma jirto. Waxaa dhowaan la furay dugsi cusub oo casri ah oo qalabaysan oo la rabo sanada kan kowda u ah bisha kowdeeda marka iskuulaadka la furo ay geli doonaan oo ay kaga raysan doonaan iskuulaadkii hore ee fasallada meeshay fadhiisan jireen, maxaa yeeley meel si casri ah loo dhisay weeye. Iyagana aad baa uga mahadcelinayna wasaaradda tacliinta iyo mas-uuliyiintii kale ka qayb qaadatay sidii iskuulkaa uu dhismi lahaa oo ciidankaa u aadi lahaa.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.